Rasmi ah. Maalintii shahaadada aan idin siino ood noqotaan urur rasmi ah, waxaad tihiin real stakeholderka Soomaaliya. Siyaasadda dooda ugu weyn oo siyaasadda Soomaaliya idinka hagahaya. Hal stage idiin dhiman inaad noqotaan xisbiyada qaran oo waaweyn, laakiin maalinkii shahaadada laydin siiyo oo shuruudaha aad soo buuxisaan, xaqa waxaa u leedihiin inaad Soomaaliya siyaasaddeeda jihaynta qayb ka qaadataan. Annagana taasaan diyaar idin kula nahay. Waxaan rabnaa, maadaama ay tihiin rugcadaa siyaasiyiin u badan, dalka jecel, raba dalka inay siyaasaddiisa hagaan, inaan maanta ka faa'iidaysanno conference-gan, dood wadaaggan, qaabka ugu fiican aan u noqon lahaydeen urur rasmi ah, iyadoo sharciga iyo qawaaniinta dalka u dhegan aan dhinac marin, insha Allahu tacaala. Marka shirka waa noo furan yahay, aadaan ugu faraxsanahay. Dooddu waa badnaan doontaa, sheekadu waa badnaan doontaa, wada hadalku waa badnaan doonaa. Waxaan rabnaa inaan idin muujino gacan furnaansho iyo qalbi furan iyo xoog furanba. Xaruntuna waa idiin furan tahay 100%. Shirarka noocaan oo kalena waa badin doonaa, insha Allahu tacaala. Marka sessionku waa noo furan yahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.